Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaliga qaaligan aadka u jeclahay, soo dhawaada, gacmo furan, niyad saafi, kusoo dhawaada channelkeena Qurux Dumar Channel. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo sida jirka loo cadeeyo adoo gurigaaga joogo, wax fudud oo qof walba jikadiisa ka heli karo ayaan rabaa insha Allah maanta inaan idiin soo gudbiyo. Walaaliga qaaliga, soo dhawaada, gambaleelka furta insha Allah si uu idinkugu soo dhaco fiideo walboon soo gudbiyo. Haddaba maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay marka hore liin dhanaan laba xabe eh, sidoo kale waxaa u baahan tahay malab. Labadaas shay oo kaliya ayaa u baahan tahay iyo biyo. Liin dhanaanta laba xabo waaweyn ayaa soo qaadanaysaa. Kadib markaad soo qaadato waxaa ku shubanaysaa weel. Markaad weelka ku shubto, laba qaando oo waaweyn, qaandooyinka cuntada loo isticmaalo kuwooda ugu waaweyn, laba qaando ayaa soo qaadanaysaa oo malab oo buux ayaa ku shubaysaa. Liinta biyaheedina waa ku miireysaa. Markaa ku miirto si fiican ayaad isku dhex gelinaysaa. Kadib waxaa ku dareysaa biyo caadi ah. Looma baahno inaa biyo zaaid ka dhigtid, sidoo kale inuu zaaid u adkaadan looma baahno. Waxaa la rabaa qiyaas inaa isku biyaha inaa u qiyaastid oo dhexdhexaad uu noqdo. Si fiican aa isku dhex gelinaysaa. Markay si fiican isku dhex galaan kadib waxaa sameynaysaa inaa musqusha la tagto ood mariso korkaaga. 5 daqiiqo ayaa loo baahan yahay inuu jirkaada ku angego. Yacni waxaan ula jeedaa jirkaada inuu ku angego inaad dhar xiranin oo musqusha aa ku sugto si uu kuugu angego. 5 daqiiqo kadib markuu kuugu angego waxaa sameynaysaa waa iska dhaqaysaa. Daily ayaa isticmaalaysaa ama maalin walbo. Qofka maalin walba sameyn karin maalin kabood ayuu u sameynayaa. Insha Allah arrintan hal week markaa wadaan ama hal isbuuc markaa wado, jirkaaga waxaa ku arki doontaa isbedel. Hadday jiraan jirkaaga meelo qaar oo zaaid u madow, tusaale ahaan dad waxaa jira jilbaha zaaid uga madow, kuwo waxaa jira jaqilka ama suxulka zaaid uga madow, kuwo qaar qoorta zaaid uga madow. Hadday jiraan meel aa zaaid uga madowdahay, meeshaas waa ku rugaysaa, meelaha kalena caadi ayaa u marinaysaa. Walaalahayga qaaliga, insha Allah waa wax aan tijaabiyey. Marka soo marsada afaarahaas, hadduu eebweyne karaal noqdo, one week ama hal isbuuc insha Allah isbedel ayaa ku arkaysaa iyo jirkaaga inuu noqdo jir cad oo dhalaalayo. Waxaa jira waxyaalo dabiici oo jirkaada kuu qurxin karo kuuna cadeyn karo. Kiimikada wax qiimo ma lahan, waa labada maalin oo horeyso, kadib waa wax aa ka shalaynayso. Marka ka faa'iideysi wacan insha Allah. Walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin mar walba saa iigu xirantihiin, niyadda ayga jaalihiin. Wassalaamu calaykum.